Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib ku soo dhawaada saakay iyo wararka ugu weyn Kamal Dariga. Waxaan eegi doonaa arrimaha ku aadan arrimaha kooxda Arsenal kadib guuldaradii shoogga ahayd Man United ka soo gaartay. Waxaan eegi doonaa ciyaartooyga Man United oo bilowday inay ku digtaan kooxda Arsenal. Waxay ugu tilmaamayeen FC Corno ay leeyihiin runtii. Arsenal ogaadayaabo xalay marka intaas jecel maqlaysan dhahay war gudba koornaha tageen markaan idin lahaa saas waa min Cristiano Ronaldo iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaruhu baanu soo qaadan doonaa. Sababtahay subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kurugu jiray, share tii laagta muska diran saaxiib kale ciyaaruhu jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islam sababta qaarkii baan eegi doona xooyaan ciyaaraha jiri doona. Waxaa kamid ah habeenka Al Nassr ayaa la ciyaari doonta kooxda Al Taawoun 2 saac iyo bar. Cristiano 40 gool baa ugu harsan inuu 1000-ka gool gaaro. Shaqshaq baa caaw uu rabaa odaga. Sidoo kale Sacuudi wuxuu arkayay Al Hilal oo loo qabanayo oo bareejo gashay. Kooxda Simone Inzaghi darow ayay gashay. Sidoo kalena Everton iyo Leeds baa habeenka is haya kubadda cagta qeybaha kale ee horyaalada kubadda cagta Yurub. Xilli Munchen toddobaadkan laga soo afjaray unbeatenkii ay rabeen horyaalka ku qaadaan. Leverkusen baa sanad dhexdaas ku qaaday unbeaten marka Alonso uu joogay, laakiin iyagu waa laga soo afjaray. Ugu dambeyntii loss ayaa loo qorayo, way guuldareysteen. Jarmalka laakiin iyaga still hogaaminaya. Arsenal baa Ingiriiska afar dhibcood loo soo jirtay saacad ugu dambeeyey. Waxa weeyaan qarow baa nimanka u shidan. Barcelona iyo Real horyaal adag baa dhex maraya, hal dhibcood baa hadda laisu soo jirsaday. Eindhoven baa hogaaminaysa dhankan iyo maxaa ladahayay Hollandeeska Feyenoord oo u wato Robin van Persie, maalin wiilkiisa laba gool dhaliyay, laakiin jawaan dhibcood baa horyaalka looga hogaaminaya. Talyaaniga Inter Milan ayaa hogaaminaysa 52 dhibcood, Milan baa ku xigta 47 dhibcood. Milan xalay baraajo bay gashay, gool iyagu ay ku hormareen kadib penalty ayaa laga bareejiyey. Kulankii hore ayaa Dybala penalty khasaariyey, Roma markaan weydiideen. Marka Rossoneri waxa weeyaan bareejahaas ay galeen kadib waxay ka dhigan tahay Inter ayaa horyaal ku hogaaminaysa 52, Como 47, Roma 43, Napoli 43. Juventus baa ka baday saacad ugu dambeeyey. Juventus 42 dhibcood ba inay haystaan. Saacad ugu dambeeyey way badiyeen ciyaartooda. Yildiz baa mar kale wacdareeyey. Luciano Spalletti baa hadda Juventus wata. Wuxuu ku tilmaamay Yildiz inuuna ahayn ciyaaryahan normaal ah. Wuxuu yidhi caadi maanur kaynaan Yildiz waa ninka hadda kooxo badan indhaha ku hayaan Ingiriiska iyo Yurub oo dhan. Wuxuu leeyahay waa Allen alaabtii Messi camal. Wuxuu leeyahay kan waa Jaduuri ya kan waa Jadu buu taagan Turkiga kan. Wuxuu yidhi aamina wiilkan normal ma ahan buu taagan yahay Luciano Spalletti. Waa tababarihii ku guuldareystay xulka Azzurri. Iminka Gattuso ayaa wada. Waan arki doonaa hadduu Mars isna usoo saari doono Talyaaniga ee koobka adduunka oo ay seegayeen labadii jeer ugu dambeeyey. Saan oo kale markii hore knock out loogu reebay, iminkuna knock out kale bay ciyaari doonaan. Marka Talyaanigu xaalkiisa waa kaa, oo ayaga markaan iska dhex galo waa ku bururaa. Sababta anigu adduunka ciyaaraha Talyaanigan u xiiseyn jiray weligeyba, xulka Talyaanigan taageeri jiray, iyaga ayaan kusoo indhaqaaday. Ciyaar kale kuma bilaabay Bruni, Talyaanina ku bilaabay, weliba isagoo raadi la dhageysanayaan ku bilaabay. Dadkii oo meelaha odayaashii oo fadhiistaana arki jiray, waa iska ag istaagi jiray yaa raadi raadi. Kadib waxaan arkaa iyadoo magaalada oo decotor lagu bilaabayo, waa hoostaan galgeli jiray yaa waa waxa weeyaan asoo macnaha ciyaaraha sida hadda loo helay Talyaaniga aan loo helayn. Marka Talyaaniga waa number one bay yihiin, waana sababta dadka ay leeyihiin runtii markay yidhahdaan Maxamed adiga Ingiriiska ma kaara an Ingiriiska igu soo dhisin baan yidhahdaa, miiga yeelayno Maxamed haye Spain maya ma rabo Spain haygu soo dhisin, macnaha aniga wax kuwaas waxa iga weydiin baan yidhahdaa. Haye Messi Ronaldo ma rabo arrintoodan ma galayaan yidhahdaa. Kuwa kaa i weydiiya Talyaaniga wax iga weydiiya. AC Milan baan ku haystaa berigaas. Marka Juventus dad badanaa ku waalan, Milan dad badanaa ku waalan, Inter dad badanaa ku waalan, qaar Allah sii jira war Roma waa la badnaa. Ingiriiskan xataa saas maan u hayn. Kooxaha Ingiriiska la qabana waa la shukulaa, jugta laga gelinaa Ingiriis. Balandoorka Talyaaniga xaggiisa laga guuleysanaya, macnaha balaayarada ugu weyn dunida halkaas bay joogaan ya. Marka Talyaanigaas uu ahaa. Bishii baa hogaaminaysa Faransiiska. Lens waxa weeyaan iyaga mar hogaaminaya, laakiin waa laga hormaray kahor ilmaha. Porto dhankan hogaaminaysa Portugal. Benfica waxa weeyaan kooxda Mourinho way hooseysaa. Al Hilal iyaga hogaaminaya Sacuudiga, laakiin saacad ugu dambeeyay way kufeen. Cristiano maanta uu ciyaaraya 37 40 inuu soo gaaro rabaa, shan dhibcood usoo jirsado qolyaha kan. Intaa waa horyaaladii iyo sheekooyinkooda. Taageerayaasha Arsenal waa kaas. Xalay qaarow kursiga laga kici waayey, arbaca hooyda waa laga kari waayey, garoon kursiga ku suuxeen balaayi saasanayeen. No aniga dad balaayadan saasanaysiin, warnigu ninkii balaayo saasada ku dhacaysaa. Dadkan dadkii toddoba dhibcood hoggaan ku hayo balaayo saasanay waa kuwii la yidhi cabad afar dhibcood. Dadka ma aaminayaan miya horyaalka inay ku guuleysan karaan? War dadkan hadday mar ku guuleystaan, qofka hadduu mar horyaalka ku guuleysto ku noqsana ku noqsanaa. Hadda Chelsea Champions League dhibi jiray, laba jeer ay ka tuuratay yaa. Qofka haddii mar uu wax ku guuleysto waa iska wadaa. Marka ciddaan mar leeyahay hadda Liverpool.
Maray horyaalka soo afjareen 36 sano, hadda markale ay ku guuleysteen sanadka soo dhaaf. Waa dhex gashina qofka. Marka Arsenal dadkoodu 22 sano hal mar oo dhex gashilaayeen, haddii hal mar bilaabi lahaayeen shogan waxa ka fiir. Hadda ninkaas garoonka iska dhex fadhiya, dadkii dhan dhabanada haystaan, ciyaarta laga bixi waayey. Taageerayaasha marka Arteta waxa weeyaan xataa ciyaartooygiis waa lagu ooriyey. Taageerayaasha aad u xanaaqay Arsenal, xiisaan shaqa maan innaga yaa gacan gombad ebe saasoo kale City todobaadka hore gacan gombad ahayd. Wariyo Manchester wax kale idink wax ma ogidin, Manchester United ah wax kale ah faraha looga gubanaya. Niyo adduunyaan joognaa ka war, Liverpool ay Man United ka dambeyso. Waxaan joognaa adduunyo Liverpool season iyo Man United iyo Chelsea iyo oo Man United ay mataqaanaa ay horumareysaan arkayna macnaha. Waraa adduunka intaad joogto waxaan arkayda Liverpool oo waayadan caafimaad ku ogeyn ayaa hadda ku kab ahayn ka war. Nimanka la yiraahdo Manchester United ku kab ahayn ka war. Fiiri hadda Premier League markaad fiiriso, Man United way ka wada sareysaa waxaan dhan. Chelsea iyo Man United yaa gadaal iska soo marayay. Midda kale waxaad arkaysaa labadii horyaal ku tartamaysa Man United oo garaacayso. Waxaad maqlaysaa MK oo dhahaya war nimankii wax ka tan weyn baa galay. Daacadii Man United ninkii labada ciyaar lasoo dhaafay labadan dhinac ciyaarin arkay waa Manchester waxba laga qaban karin waa ya. Marka taageerayaasha Arsenal markuu waxay gaareen way xanaaqeen, waxay yidhahdeen waa uu ku orin ciyaartooga. Arteta wuxuu yidhi ya waa u qalanaa wuri nagu oriyaan taageerayaasha, ya waan aqbalaynaa wuri. Wuxuuna ciyaartoygiis u sheegay inay fadhiga ka kacaan ay tartamaan buu ciyaartoygiis u sheegay. Ciyaartoygiisu ku yidhi waa ina intaa in ka badan aad samaysaan haddaad rabtaan buu inaad Premier League ku guulaysataan. Shaqo ma ahan saan le koor loo gaadgaada habeenka dhan, howl kale inay qabtaan ma rabaan ka war. Wuxuu yidhi Arteta Arsenal khalad bay samaysay, Man Unitedna way nagu ciqaabtay. Midda kale wuxuu yidhi Man United daacadii aad bay u xoog badnaayeen, waana yacni u hambalyaynayaa wuri macnaha yaa waxay ahaayeen koox aad loo organize gareeyay bay ahaayeen. Waa 2 isbuuc oo labada tababar laga keenayo hambalya Man United way u qalmeen inay ga badiyaan ka war. Saas yidhahda kode todobaadka Guardiola ayaa qirtay Arteta war xataa labadiin ladin tumooya xataa waa qirinaysiin aan ku iri qof macnaha xataa qof xanaaqi kara xataa malaha awoodaa laydinku garaacay. Qof xataa dhihi kara malaha yaa khay been iga baxsadeen. Xataa qofka markuu babeen kaaga baxsado oo aad ka fiican tahay la yidhahdaa yaa khay ciil ciyaartaas yaa khay way iga baxsadeen nimanka aad dhihi kartaa. Labada tababar waxay qireen laga fiicnaa. Wuxuu yidhi wiilashiida qaladaada sameyn waa lagu ciqaabo uri macnaha. Labada tababar xataa mar waa lidin garaacay keliya ma ahane, xitaa waa lidinku raaxaystay. Xataa tababarayaashiin waxay qireen in yacni ay u qalmeen Man United inay ciyaarta guuleystaan. Marka midda kale Arteta wuxuu la yaabay waay kooxdayda maalin u shuqulaynaysaa maalin u shuqulaynayn. Waa taan la yaabay Inter Milan aad u cadareeyeen, waa ka Man United ciyaar xun ay ciyaareen. Marka Arteta wuxuu isba bardhigay labadii ciyaar la soo dhaafay yaa. Marka heer waxaa la marayaa taageerayaashii Arsenal garoonka ay isaga suuxeen, sidoo kalena ay ku orinayaan ciyaartooygooda ay ku orinayaan. Midda kale Arsenal fari kama qodnaa leeyahay. Waxa weeyaan marka laga tago Champions League waxaa kusoo socda Leeds ay u aadi doonaan away, Chelsea ay homekooda kula ciyaari doonaan, Sunderland ay homekooda kula ciyaarayaan, Brentford ay gurigooda u aadayaan, Wigan ay mataqaanaa Wigan iska FKB, Spurs oo ay guriga Spurs ay aadayaan iyo Chelsea oo ay la ciyaarayaan. Chelsea macnaha kaas waxaa miya aha Chelsea hore waxa waa iga daa bulkeet waxaas kale kaabkii lugta labaad waxaas uma fadhine, horyaalka laga hadlaya. Marsana koo Chelsea baad la ciyaaraysaan. Marka Arsenal wax weeyaan kulamo culus ku soo socdo, laakiin dhibta waxay jirta waxay tahay mataqaanaa horyaalkan cid ka faa'iidaysta ma laha. Hadda Man City oo kale markaad fiiriso iyana qudhooda ma ku dhahay ma ku faayin, waa ku faayaan. Kuwaan ma ku faayin ku dhahay waa ku faayaan. Marka horyaalka iyadoo la iska daba liido la iska daba liicliico, Aston Villa shalay waxay u ciyaartay ciyaar culus, waxayna u muuqdeen in horyaalka guuleysan karaan gebi ahaanba, koox horyaalka guuleysan kartay u muuqdeen. Marka labadan tabar ma laha, United City tabar ma laha, kuwaana tabar ma laha. Kuwaan laba saddex ciyaar soo dhaaf maanu badin, City guushii waris hadda unba gaartay. Marka walaa horyaalkan ma la fahmi karo. Midda kale Patrick Vieira wuxuu ka baqayaa Arsenal in cabsi darteed horyaalkan ay u lumiyaan ciyaartooga. Waa arkay wuri guuldaradan waxaa iga daran wuri ciyaartoy wejigooda markaan fiiriyo wuri macnaha stresska haya dartiis ma xamili karaan bur horyaalkan ku guuleystaan. Wuu u baqayaa wiilasha Arsenal, kabtankii hore Arsenal baa u baqaya. Yaa wuxuu Arsenal ka digay ciyaartoogooda inay isdhiibaan, ay fulay noqdaan, ay cabsadaan. War Champions League markay ciyaarayaan nimankan iyo markay horyaalka waxay kala duwan tahay. Horyaalka hal mistake inay sameeyaan ma jeclo, waxay ka baqayaan qalad inay sameeyaan. Banooni fulaynimay ciyaaraan, maantana waa ka aruurayaan, koornadaasay ku nool yihiin. Marka waxay ka cabsanayaan Premier League hal khalad ay galaan horyaalka looga qaado, taasaa keent Banooni inay ciyaari karin. Feri iminku laba dhibcood bay ka heleen saddexdii ciyaar lasoo dhaafay horyaalka. Marka arrintaas darteed kufitaanka ay kufayaan darteed laacibka hore wuxuu qabaa in Arsenal ciyaartoogooda pressureka ay xamili waayaan sidii sanada lasoo dhaafiyo kale. Saacad xun meel ay marada ugu dhici jirtay maalida Giroud ka hadli jiray. Annaga wuxuu yidhi Maarso iyo February markii la maraayo waa kufnaa wey macnaha. Hadda ninkan wuxuu ka baqayaa stresskan dartii inay Arsenal season la soo dhaafay oo kale horyaalka ay u lumiyaan buu ka baqayaa. Vieira wuxuu yiri Arsenal hadda waxay u muuqdaan ciyaartoygooda inay energy beeleen, yacni waa tiira dhigeen ay u muuqdaa dadkii xilli dambe ay xiddi mirmir indhaha ka siinayaan. War dad saddex afar dhibcood weli ku indhaha ku hay ka war, haddii kuwan la yidhahdo cawada hal dhibcood la soo jirsa haddii la yidhahdo ka war, waa shoogayaanba nimanka kan. Wuxuu ku yiri sidoo kale waxay ka cabsanayaan risk inay qaataan. War kooxdu waxaa la rabaa inay ciyaarto la weerar, inay wax weeraraan. Waxay ka baqayaan buuri nimankan risk inay qaataan, waa fulay, ma ciyaari karaan buu ku yiri, ma ciyaari karaan ciyaar free ah oo caadi ma ciyaari karaan. Waxay ka baqayaan intay weerar ku maqan in gool laga dhaliyo, waxay ka baqayaan in ciyaarta laga badiyo. Marka wuxuu aaminsan yahay in kooxdu ay tahay inay ku ciyaaraan kalsooni oo ayna fulay noqdan ayna noqon. Wuxuu yiri gaar ahaan markaad gurigiina joogto ha laga dareemo, yiri macnaha markaad gurigiina joogtaan. Midda kale wuxuu sheegay ciyaaryahanada qaar Arsenal inay si fiican ugu ciyaareen, Bukayo Saka ka mid ah oo aan wax gool dhalin runtii, waxna aan caawin shantii ciyaar lasoo dhaafay, weliba dhowr iyo 13 ciyaarood ninkaas waxmaanu keenin. Vieira sidoo kale wuxuu sheegay Leandro Trossard inaan isna Man United ku samayn wax problem ah ciyaarta tan. Marka midda kale wuxuu leeyahay ma arkay yiri hogaamiye kooxda u kici kara xilligay ay kooxdu ay u baahan tahay in la push gareeyo. Wuxuu yiri ma arku leeyahay ciyaaryahan tiimka spirit gelin kara, energy siin kara, ciyaartooy ku push gareyn kara xilliga adag inay guuleystaan. Marka wuxuu leeyahay Arsenal ciyaartooy tayo badan way qabaan, laakiin ma qabaan buuri ciyaaryahan kooxda spiritkeeda kicin kara xilliga pressureka uu jiro. Rice ayuu sheegay inuu yahay ciyaaryahanka keliya ee khadka dhexe ugu fiicnaa, si fiican u ciyaaray, kaasoo kubaddana ku guuleysanayay, kubadda hawadana ku guuleysanayay runtii. Marka alcamuum seasonkan Arsenal dhibta kale haysto waxay tahay big games way ku hobtaan. Laba ciyaar bay badiyeen toddoba ciyaarood, meeshii laga rabay 21 dhibcood inay ka helaan, 9 dhibcood bay ciyaaruhu ka heleen. Seasonka soo dhaaf Arsenal 10 ciyaarood ayay unbeaten ahaayeen ya. Marka hoos u dhac baa ku yimaaday. Marka Vieira wuxuu qabay Man United in ciyaartooda ay ahayd ciyaar muhiim ah Arsenal oo ahayd inay badiyaan, fariina si ay ugu diraan kooxaha mucaaradka oo la yiraahdo waaryaha kuwan waa soo dhigteene, laakiin Arsenal ku guuldareystay buu ku leeyahay runtii. Midda kale Vieira wuxuu u sheegay ciyaartooyga Arsenal hadday rabaan horyaalkan ku guuleystaan waa in ciyaaryahanada ugu fiican ay bandhig la yimaadaan ciyaaraha big gameska. Ya magacyadan weyn wax matarayaan buu haddii ciyaaraha waaweyn aad jiiftaan buu ku leeyahay runtii. Oo marka intaasna waa inta. Midda kale heer waxay gaartay Man United ciyaartooygooda inay ku mahadsadaan. Weliba Man United kaliya ma ah, koox walba idinla ciyaarayso ayaa waxay og yihiin inaad tihiin FC Corneley, FC kubad geesaha ka keenleya inaad tihiin ay og yihiin sida Bisley. Marka heer waxaa la marayaa in laydinku xanti yidhahdo ar kuwii kornooyinka la sugayay. Waa sababtaan idin dhahay xalay war nimanyo gudba ka yani ka weynaada inaad 90 ku tiirsanaataan ee caqli kale ma leedihiin be. Habeen kasta koorno baa la sugayaa koornadooda, laakiin waa ogahay halisay abuurayaan, meelay jaam ka dhigayaan. Laakiin adiga inaad waxaa la rabaa banooniga 80% maqaarka ku soco, war 20 ku raadso goolasha noocaas oo kale ah. Laakiin adiga haddiiba oo meelihii habeenkaas habeen qaar waxaa jirta adiga hubka oo waxyaabaha celiya lagu dhiganaa meelaha sida dowladaha camal ma gudbaysa marka qaar baasha habeen habeen ay baasha ku galaynba. Marka waxaa la rabaa inaad adigu sida caadiga u noolaato oo aad barat sida kubad caadi sida loo dhaliyo. Feri Axmed Diyaalo ciyaarta kadib markay dhamaatay Arsenal buu ku diganayaa oo taageero waxaa jiray ciyaarta ka hor oo Arsenal ah oo baraha bulshada kusoo qoray Arsenal baa ku badinaysa 4-0. Kadib taageerahaas buu saacad ugu dambe u galay markay ciyaarta soo badin, waa loo aamusayno, waa loo galay, waxaa la yidhi waxaa tiin baa la riyay kuwa koornooyinka rajeeya unba, FC Corneley baa tiin buu ku yiri Axmed Diyaalo. Axmed Diyaalo wuxuu qoray mataqaanaa ma nimanka koornagaadka ah waxaa tiin buu koox dhan ee garoon usoo galaysa koornle inay gaadaan. Wuxuu leeyahay rajadiina keliya waxay tahay buu ku tilmaamayaa inaad sugtaan koorno, wax kale oo aad garoonkaas ka qabanaysaan ma jirto. Yacni ma dhali kartaan buu kala jeedaa goolal normal ah, keliya waxaad dhalin kartaan buu kala jeedaa goolashan koornada oo yacni koorno unbaad ku tiirsantihiin. Marka wuxuu kala jeedaa hadalkiisa Axmed ya FC Corneley buu leeyahay Axmed ya. Wuxuuna leeyahay caadi iska dhigaa la wiilyahow, kibirka iska daaya reer Arsenalow, masaakiina iska tihiin, sidii idinka koornale ku tiirsan baa noo booteynaysa, waxaad leedihiin afar baan idinku dhufanaynaa camal. Midda kale Arsenal inay koornooyinka ku noosha waxaa ku dareemaysaa iyo kubadaha geesaha laga keenayo. 26 gool bay Arsenal sanadkan gool ku dhaliyeen kubadaha geesaha ka imaanaya, waa 26 gool, taas oo ka dhigaysa Arsenal yihiin kooxda ugu badan Yurub oo dhan shanteeda horyaal ugu weyn. Ya midda kale ciyaaryahanada weerarka kooxda Arsenal ma dhalin karaan goolasha caadiga ee open play-ga, ma dhali karaan. Waa san hadda daqiiqada kahor kuu sheegay, gool caadi habarteedii ka tahay ma dhali karaan. Waraa goolkaa lagu shumuuma qajajac lugaa laga dhiibanaa, gacan feer wax lee qajajac lagu dhalaya. Waryaa goolashan qajajac, waryaa berigii af Soomaaligna la baraya camal baad ma soo maraysaan Arsenal berigii af laba kumeeyadii horaanteedii Af Soomaaliga markaan baranaynay, macalinkeen, Ilaah khayr ha siiye, si af Soomaaliga ratingkiisa u baranno wuxuuna dhihi jiray khajajac, khababac, wajajac ana la dhihi jiray. Hadda waxaa soo maraysiin dadka khararac iyo khajajac arabtiina gool ku dhalisaan. Hay, miyaan lagu istaajiyo sabuurada lagu geyn? Ere isku soo laablaabmaya jira sida mana la garaad baa camala lagu diraa. Ya macalinkeena wuxuu dhihi jiray khajajac iyo khababac la qoro. 2006 bay nimankan khajajac iyo khababac rabaane waare sidaas u dhaamiciday. Hay, gudba meeshaas tagdhanine. Waa ka Saka 13 ciyaaro aan wax gool dhalin. Gyökeres wax gool aan rigoore ahayn aanu dhalin 11-kii ciyaar soo dhaafay horyaalka. Waa ka Martinelli 13-kii ciyaar soo dhaafay wax gool aan dhalin horyaalka. Waa ka Leandro Trossard hal gool uu dhaliyay 11-kii ciyaar lasoo dhaafay. Martinelli wax gool aan dhalin 13 ciyaar soo dhaafay horyaalka. Ya marka waxa weeyaan wuxuu Axmed ugu digta kuwan inay yihiin FC Corno. Midda kale wuxuu leeyahay Patrick Vieira, falanqeynaya ciyaarta legendkii hore Arsenal, wuxuu u qalmaa chance in la siiyo, leeyahay Michael Carrick uu kooxda ku hogaamiyo, si rasmi kooxda loogu dhiibay camal tababare. Wala Michael Carrick khatar waade, khatar waade. Tan iyo bilowgii markii ka horreysay Manchester City meel gaar loogu dhiibay ilaa al'aan hal ciyaar ninkan laga bada ma jirto. Villarreal uu soo garaacay Unai Emery, Tuchel uu baraajo la galay, Arteta uu garaacay, haddana Pep Guardiola siskan garaacay, hadda Arteta ugu celiyey. Yacni macallimiintan waaweynka ujeedaanba ninkan kumeel gaar lagu garaacay laba jeer kamid Arteta uu garaacay, midna baraajo la galay macalinka England, hadda labadanna wuu ka badiyey. Marka ninkanu nin caadi ma. Marka ninkan wuxuu leeyahay wuxuu qalmaa in tababar laga dhigo. Carrick wuxuu leeyahay aniga farxad ima qaadayso, liisma gaarin buu weli ku leeyahay. Carrick wuxuu leeyahay ma u dabaaldegayo guusha tan, weli ciyaaro adag baa nagu soo socda uu leeyahay. Runtii waa inaan ka fikirnaa wuri ciyaarta soo aadan. Yaa Manchester United hadday waxaan dhab ka tahay looma noolaan doono. Aniga macnaha Manchester waa aqaanaa, waa dadkaan dhihi jirnay ka war laba ciyaar isku xigta Premier League isku aadin karaan, koobay koow hadday dhahaan labay laba ma dhihi karaan. Dadkaan kumaasan jirnay hadda waxay taageen koobay koow in laga soo Man City laga soo dhahay baa labay laba la yiri Arsenal ka war. Waraa dadkaas saas laga dhigi, dadkii saas noqday ka war. Dadkan dhihi jirnay war kuwaan habeen inay dhahaan koobay koow waa soo badinay, labay labaan badinay ama laga helaan dhihi jiray, aad samarooy ka war. Aniga marka xalay mar baan waxaan idhi nimankan haddaan arko ciyaaraha soo aadan haddana iyagoo badinayo, walaalil aamin, nimankan kama diidayo inay dhibcahooda gacmaha ku tirsadaan, ay shoog sameeyaan, ay yidhahdaan horyaalkan guriga naga haday leeyihiin, xataa ma beensanayo, way samayn karaan daacaddii. Ya dadkan hore joogaan aqaana aniga. Ilaa hadda waxaan umaleynayay in laga soo tagay December, ilaa hadda gaarigii xamuulka qaaday saaran yihiin aryaashii weynaa iyo dadkan wataan. Ya waa sidaas u dhaama Maguire aryaa nimanku ayaan taatash war saasay kaga xiriir Manchester yaa meelay kubad marsiinay waayeen. Ya waa laga xirtay dilinta ganaaxa laga xirtay Maguire, xidig ugu fiican ciyaartaa la siiyey, inkastoo Maguire iyo Man United ba lagu eedeynayo iyo ninkii Ibrahim iga yaabsanayo Dorgu. War Dorgu dad badan uu ka fiican yahay oo garba ah. War Dorgu aniga weeryahan ahaan jiro kuri Dorgu aniga. Ya waa kaas garbaha la saaray Durga saan yeelaa dadka alaab cirku soo baasa ma arkaysa anuu iska oyna. Ya horta waxaan war idinka hayaa ore horta Arsenal rifana yaali. Waxaan ku dareemay reer Manchester United meesha aan xalay ciyaarta ku daawanayay daacaddii hadda ka hor Man City iyo Liverpool aan ku daawaday, wax dad ma joogin de. Aniga dad ciidaha Kenyana meesha ku daawanaynay iyo halkoo dhif Soomaaliya yaa aan ku daawanaynay, dadkana dhar caadi iska wataan, laakiin meeshii waxaan arkaabo oo waxaan arkaa dad badan fanaan Arsenal kusoo leebsan RC ahaan waa la macaynaa geed dadkan Mars may joogaan leedahay fanaanad Arsenal la wataa. Sidoo kale waa sababtan kuwii kale Man United qaarkood wataa Arsenal ka badan. Waa markaas waxaan idhi wallahi Maxamed oo saad dhihi jirtay waa sanadka ka hor Son oo Man City horyaalka ka qaaday, xilli dambe ku guuleysanaya Man City oo Son uu goolka khasaarinayay. Aan wataan dareemo mogtahay haddii Arsenal horyaalkan qaado waa tikidkayga waa Soomaaliyan jirta. Aniga waxaan iri kay mala joogi karaa, iri ma loo noolaan karo kay Arsenal la qaadaya waddankan joogis ma laha baan iri Soomaaliyan kusoo nasanay ayaantaas. Ya ayaan Soomaaliya kusoo nasan maxaa yeelay kuwa horyaal qaaday u noolaan kara. War yaa ciyaartii Manchester waxaa la arkay kuwa Arsenal wata badan arkay wacay maxay ciyaar maceen reerfaanayaal, maxay ciyaar maceynaan iri. Ya marka maalida la soo qaadana waraa Man United City iyo Arsenal Liverpool ani cariiri ma dareemin. Markii dambe luuq yaraan iska raadsaday, meeshana waan kasoo tagay, meel yar aan ciyaarta ka helay oo yacni jacbur ah waa soo lugo'ay macnaha reer faana meel ku dhela xataa weligaa xataa ma aadaan ku yiri labadan reer faanay space xataa ma laha de aar waa kuwa alcamuum labadan Man United. Marka waxaa Arsenal taageerayaasheedu ku cabanayaan Maguire in rigoore laga dhigo kubad penalty ahayd oo Merino gacanta u saaray, penalty lagama dhigin. Garsoorku wuxuu yiri no penalty. Penaltigan qaabka u shaqeys ma fahmaysa. Dorgu goolku dhalin xataa Arsenal waxay leeyihiin gacanta intuusan goolku dhalin gacantay ku dhacday ya, laakiin ma Arsenal muran badan mana samaynba, goolkaas quruxdiisa ka yaabeenba, no fiiri xataa ma dhihinba. Marka Arsenal waxay ka cabaadayaan labada goolba laba maano inay ahayd, midna rigoor loogu diiday, midna gool looga dhaliyay. Marka war gacantan si la yeela ma laha, mar meesheeda caadiga ay joogtaa iyo War horta horyaalka Premier League waxay umalanaysa cadaalad inay taalo. Horta Spain horyaal tagay waa Real Madrid iyo Barcelona, waxa horyaalkooda ka dhex socdo waxa fahmi karta ma aha. Horyaalkaas horyaal tuugnimo caadi ka socota waa kaas, iska daa kaas, ka hadal ma laha. Kaas qajajac weyna ka socoto. Mar Madrid aad eed sheeganayso, mar Barcelona eed sheeganayso, kaas horyaal horta iga tiiri kaas aniga. Kaas horyaal garsoore kuma ogi kaas Qaramada Midoobay garsoore u diri karto. Laakiin Premier League aan kuu sheegaa, horyaalkaas maalintii rabna lagu gudaynaa, maalintii rabna lagu ogolaanaa. Kan horyaalkan Premier League banoonigii waageyni hore camal ayaa yaalo. Mar waxaan dhihi jirnay taqaana VAR markii la soo garo, waxaan dhihi jirnay taqaana niyow VAR-kan niyow Premier League waa ku dhela, banooniga wuxuu ku fiicnaan lahaa baan dhihi jirnay, yaa xatooyadu ku fiicnaan lahaa. Premier League ilaa hadda idoo VAR jiro xatooyo waa iska jirtaa. Maalintii la raba gacanta rigooro waa, markii la raba rigooro ma aha. Sale Pep Guardiola ka cabanayay, garsooraas ugu soo shacbaxay yiri in magaceeda isla ogaado rabay. Reer Madrid labadan bay gacmahaas baa looga cabanayay. Maanta Arsenal ka cabanaysay, Chelsea kaaga daran ciyaarteeda iyo Crystal Palace. Penalty Chelsea la siiyey, reer Crystal Palace waa ka cabanayaan. Waxay taagan yihiin penaltigaas oo Chelsea ay ku dhalinayso rigoore. Garsooruhu wuu hadlay, wuxuu yiri horta rigoore kubaddan gacanta ku dhacday, kubad uu tuuray João Pedro ayaa gacanta kaga dhacday mid kooxda kasoo horjeeda Palace. Marka garsoorkii waa hadlay, waa soo fiiri VAR, wuxuu yiri horta kubaddan si ula kac ninkan uma taaban, waxay ahayd si shila, micnuhu taas rigoore ma ahayn waa, laakiin in kubadda goolka uu ka joojiyey yaa wuxuu ninka ku mutaystay uu ku leeyahay garsoorku yellow card, sidoo kale penalty ay tahay. Marka wuxuu yiri garsoorku gacanta meesha ku dhacday si ula kac ninkan ugu dhicin, ujeedino ninkan umalaynayno gacanta si shilay kaga dhacday. Laakiin sida caadiga sharcigu wuxuu yahay oo dadka taageerayaasha ogeyn, waxaa lagu yiri ruleska footballka wuxuu yahay haddii ciyaaryahan gacantiisu ay kubaddu ka block garayso shoot goolka ku socday, yani shoot la soo gamiya gacanta ku xaday aaday, macnaha xataa haddaysan gacanta xataa si ula kac ahayn, xataa ay kubadda gool ku socoto gacantaada la aad aado, yaa marba waxa weeyaan kubaddaas waa penalty haddii marba goolka u socoto, xataa hadday shil tahay runtii. Marka sharcigu wuxuu leeyahay kubaddu hadday gacantu joojiso iyadoo gool ku jeeda waa penalty. Maleynayeen garsoorku markuu hadlayay inuu leeyahay penalty ma ahan, maxaa yeelay wuxuu mataqaanaa ciyaaryahanku si ula kaca kubaddu gacanta uguma dhufan. Way farxeen, wow ay yidhahdeen runtii. War kale sii dhammaystiro, waxay ahayd si shil bay ku dhacday midaas, laakiin kula haddana hii waa penalty, maxaa yeelay waxay ahayd shil, yellow card ku dhiibay, rigooradan ugu daray, maxaa yeelay kubadda gool kusii socoto ninkan dhagax ku sii oh tagarash ku wareereen. Yaa waxay leeyihiin intii isla galeen kubaddan si ula kac ma loo taaban, waana rigoore intay isla galaysaa leeyihiin runtii. Yaa marka waxa weeyaan taasuna waa ta marka Premier League xatooyo caadiga ka jirto horyaalkaas, tuuganimo dhan iyo xariifnimo horyaalka Premier League ay taallaa. Maalintii la rabana VAR-kaas waa lagu wehelinaa, maalintii la rabana lagaaga soo horjeedaa. Adiga ha ku tashan Browning oo daacad ku helaysa ina La Liga macnaa waa tagay. Waxaan ka jeedaa kaas wax lagama qaban karo, kana normal ahaan jiray asagana mataqaanaa. Maalmaha qaar waxaa dareemaysaa berigii VAR-ku uusan jiri jirin oo kubad xatooye ay iska dhici jirtay. Maalintii la VAR-kan waa lagu wareerinaya Ingiriiska taa wata. Liverpool ugu dambeyntii Robertson way ceshatay sabab ku aadan dhaawacii ugu dambeysay ugu dambeeyay galay, iyo sidoo kale Tsimikas oo sac ugu dambeeyay aan arkayay directorka kooxda kubadda cagta ee Roma inuu la dhahaa sac ugu dambeeyay waxaan wadahadal kula jirnaa waa sax Liverpool uu lahaa, ayaa hadda waxaa lasoo warinayaa in Roma aysan ogolaanin ciyaaryahanku hadda inay fasaxaan ama iyagu ku sax wayaan waa ma fasaxayna yiraahdeen, saacadaan ma fasaxi karno. Marka Liverpool dhaawaca galay Andy Robertson Tottenham heshiiska ugu dhaweyd inay ku qaadato, laakiin maadaama Liverpool dhaawacan uu galay oo Gomez darteed waxay Liverpool yiraahdeen caqli ma ahan in difaac kale aan iska dirno. Marka Liverpool sidaas daraadeed way ka baxday heshiiska Robertson ay ku dirayaan, Tsimikasna ma imaanayo, Robertson kooxda uu joogay, waana war serious heshiiska. Marka waxa weeyaan gebi ahaan burbur buu taagan yahay. Marka wuu sii joogay Robe Bob, wuxuu yiri Oscar Bobb, waxaa la yiri niyow ninku bishaan buu baxayaa leeyahay runtii, Beo maxay kula tahay? Waan u malaynayaa wuri in ninka kan uu kooxda rabo inuu ka baxo. Marka ninkaasna xaggaa buu marayaa. Ramos ilaa hadda wuxuu ku dhow inuu Sevilla gato gabi ahaanba, ya heshiis buu la gaaray baa la leeyahay runtii. Waar asxaabta nabadgelyo.